Toddobaadkan howlgallada horta waxay ka socdeen gobolka Shabeellaha Dhexe xoogoodu, gaar ahaan laba qaybood ayay ka socdeen. Meel waxay aheeday Soona Aadan Yabaal, degmada Aadan Yabaal oo muddo dheer oo 15 sano aheyd nimanka argagixisada ay gacanta ku haayeen oo gacan ku haynteeda waqti dhow ay kala wareegeen ciidamada qaranka. Firxadkii maleeshiyadii meelahaas ka baxay iyo meelo isku aruursanayeen oo adiga ilaa 30 kilomitr dhinaca bariga ka jirta ee degmada Aadan Yabaal oo ay isku aruursanayeen, howlgal ayaa ka dhacay. Meesha waxaa lagu dilay maleeshiyaad ku dhowaad ilaa 50 maleeshiya oo nimanka argagixisada ka tirsanaa oo horjoogayaal ku jiraan. Sidaasoo kale ayadana isla isbuucan gudihiisa waxaa jirtay soonaha meesha la yidhaahdo Masaajid Cali Guduud iyo inta udhexaysa Guulane, deegaanka Guulane, dhul runtii kaymo ah oo halkaasoo nimanka argagixisada ay isku dayayeen inay ku dhuumaaleystaan ayaa ciidamada qaranku ayaguna dabcan howlgal ku qaadeen, ayagoo kaashanaya saaxiibadooda caalamiga ah. Runtii meeshaas waxaa ka dhashay khasaare aad u baaxad weynaa oo nimanka argagixisada loogu geystay oo aanay dabcan filayno islahaayeen dabcan dhulka kaymaha inay uga badbaadi doonaan gacanta ciidamada qaranka, laakiin taas dee ma aanay dhicin. Meeshaas maleeshiyaad aad u fara badnaa oo aan isleeyahaba 100 way ka badan yihiin ayaa runtii meesha looga dilay nimanka argagixisada, horjoogayaalna ay ku jiraan ninka la dhahayo Jingab mid la dhahayo oo dabcan dhinaca wacyigelinta iyo marin habaabinta dadka dabcan qolooyinka u qaabilsanaya uu kamid ahaa, iyo horjoogayaal kale runtii oo aad u badnaa. Marka isbuucan waxaan isleeyahay dabcan khasaare xoogana loogu geystay, laakiin markaan sidiisaba howlgalkan aan dib u eegno bishii sideedaad oo uu soo bilowda howlgalku ilaa maantay, dabcan khasaarooyinku nimanka argagixisada isdaba joogay ahaayeen, laakiin kuwaan hadda aan ka hadlayno waa kuwa ugu dambeeya.
Dadaa waxay yidhaahdeen Masaajid Cali Guduudaa raacay Shabaab, marka Warsangeli waa wada Shabaab. Ma aha, waa been. Waa kuwaan Warsangeli. Asalaamu calaykum. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Macawisleyda gobolka Shabeellada Dhexe ha noolaadeen, khaasatan macawisleyda ayaana dhihina horaanba uga bedelay anaaba magaca la imide. Ciidanka dib u xoraynta deegaanka Guulana ha noolaado. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa marka ugu horraysa Soomaali meelay joogtaba inaan u sheego ciidankan aan hor taaganahay waa ciidankii Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Guulane, gaar ahaan Warsangeli Abgaal. Guul ma qarinayno, ma sheegaynaa, waa la sheegaa,
Ma qarsaninba.
Maba qarsoona. Ciddii soo baxda oo hubkooda qaadata oo dagaalamaysa cid qarin kartaa ma jirto. Waa reer Guulane iyo deegaanka nawaaxigiisoo dhan weeye. Dadaa waxay yidhaahdeen Masaajid Cali Guduudaa raacay Shabaab, marka Warsangeli waa wada Shabaab. Ma aha, waa been. Waa kuwaan Warsangeli, waa kuwaan, been weeye taas. Afar oday oo ay nabadoonnimo beenbeena u qoreen oo ay dhaheen musakawaadka lacagtooda qaata, afar oday weeye waxa raacaya wax la mida, laakiin dadkii shacabka ahaa iyo dadkii deegaanku waa kanaa. Soo saas ma ahan? Aad baan ugu faraxsanahay galabta inaan idin dhex taaganahay. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba u sheegno maanta meesha aan joogno waa meeshii shalay iyo habeen hore iyo daraadba uu dagaalku ka socday ee Juxey ku magac dheer nawaaxigeeda. Waa meeshii ay shalay galab ciidankan iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay uga furteen khawaarijta hub gaarahaya in ka badan 60 qori. Waa meesha looga dilay oo qaar dhimashadoodii iyo dhaawacoodii aan la arag oo uus geed saaran ma ogi aan wax kale laga arag khawaarijta, ilaa 117 dad gaarahayaa looga dilay. Geesiyaashii dilay waa kuwaana, waa kuwaan. Geesiyaashii dilay waa xoogga dalka Soomaaliya, ayaguna garabkooda difaaca uga jira. Waa labada geesiyaal oo iskaashaday iyo saaxiibbadaya oo ayaguna aan isgarabsanno oo naga caawinaya hawada, oon ayaga laftigooda inaan magacooda sheegno aanan maaragtay kala bakaylayn, oo aad ayaguna noo caawiyey. Saddexdaasoo iskaashatay baa guushaas Ilaahay ku mannaysta. Waxaan rabnaa Shabaab Ma qarinayno, nin baa halkaan maanta la igu keenay. Waa taqaanaa Sheekh Abukar? Waa kanaa qisu iiga sheekeeye. Gabadhii soo xaamilaha oo 4 bilood iyo wax la jira ah, ar yaroo 40 iyo dhowrna haystay u yimaadeen, waxay dheheen neefna sii. Neefkii bay ku murantay, ilaa waa dumare lexla jeclaa timide. Waa la hantantaqiyo, xabsi baa lagu rida. Cunugii baa ka soo dhacay. Wadaadku waa qayliya, cunugayga aaway baa layidhi. Neefkii daysaa layidhi, cunugiina ka samir, cunugiina u qaaday iyo neefka ha laysu tuuro. Ilaah baan idinku dhaarshay, ma cadaalad baa? Waa neef ari ah, wanay ari ah, wanay ari ah iyo qof bini aadan ah in la yidhaahdo ha laysu tuuro, ma cadaalad baa? War Sheekh Abukar intaas ma ii sheegta wakaa.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo Islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macalimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid a barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aada u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Toddobaadkan howlgallada horta waxay ka socdeen gobolka Shabeellaha Dhexe xoogoodu, gaar ahaan laba qaybood ayay ka socdeen. Meel waxay aheeday soona Aadan Yabaal, degmada Aadan Yabaal oo muddo dheer oo 15 sano aheyd nimanka argagixisada ay gacanta ku haayeen, oo gacan ku haynteeda waqti dhow ay kala wareegeen ciidamada qaranka. Firxadkii maleeshiyadii meelahaas ka baxay iyo meelo isku aruursanayeen oo adiga ilaa 30 kilomitr dhinaca bariga ka jirta ee degmada Aadan Yabaal oo ay isku aruursanayeen, howlgal ayaa ka dhacay. Meesha waxaa lagu dilay maleeshiyaad ku dhowaad ilaa 50 maleeshiya oo nimanka argagixisada ka tirsanaa oo horjoogayaal ku jiraan. Sidaasoo kale ayadana isla isbuucan gudihiisa waxaa jirtay soonaha meesha la yidhaahdo Masaajid Cali Gaduud iyo inta udhexaysa Guulane, deegaanka Guulane, dhul runtii kaymo ah oo halkaasoo nimanka argagixisada ay isku dayayeen inay ku dhuumaalistaan ayaa ciidamada qaranku ayaguna dabcan howlgal ku qaadeen, ayagoo kaashanaya saaxiibadooda caalamiga ah. Runtii meeshaas waxaa ka dhashay khasaare aad u baaxad weynaa oo nimanka argagixisada loogu geystay, oo aanay dabcan filayno islahaayeen dabcan dhulka kaymaha inay uga badbaadi doonaan gacanta ciidamada qaranka, laakiin taas dee ma aanay dhicin. Meeshaas maleeshiyaad aad u fara badnaa oo aan isleeyahaba 100 way ka badan yihiin ayaa runtii meesha looga dilay nimanka argagixisada, horjoogayaalna ay ku jiraan ninka la dhahayo Jengab mid la dhahayo oo dabcan dhinaca wacyigelinta iyo marin habaabinta dadka dabcan qolooyinka u qaabilsanaya uu kamid ahaa, iyo horjoogayaal kale runtii oo aad u badnaa. Marka isbuucan waxaan isleeyahay dabcan khasaare xoogana loogu geystay, laakiin markaan sidiisaba howlgalkan aan dib u eegno bishii sideedaad oo uu soo bilowda howlgalku ilaa maantay, dabcan khasaarooyinku nimanka argagixisada isdaba joogay ahaayeen, laakiin kuwaan hadda aan ka hadlayno waa kuwa ugu dambeeya.